Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa inagii haddana isu soo noqonnay maadada af Soomaaliga, galaasyada dugsiga sare ee fasalka afraad ama form four-ada. Casharadii taxanaha ee inoo soo socday ayaynu maantana waxaynu qaadanaynaa cutubka 11aad oo ka hadlayey maldahan af maldahanayaasha. Casharkiisa labaad wuxuu noqonayaa go'aha noo doorsho, waa gabay. Gabayadan waxaa isweydaarsanaya, gabayadu waa badan yihiin, laakiin waxaynu ka soo qaadannay sambal kooban, waxaynu ka soo qaadannay in aan badnayn. Saahid Qamaan baynu soo qaadannay. Saahid Qamaan wuxuu ka hadlayaa iyo nin Faytin la yidhahdo baynu soo qaadannay. Saahid baa marka gabay cabasho a tirinaya. Gabayga sida aad u jeegto waa cabasho. Gabadh uu guursaday buu dhaliilayaa, kadibna wuxuu leeyahay nin xigtadooda iyagoo wada shaxaya buu wuxuu ugu muujinayaa afmalda oo uu leeyahay noo bedela haddii gacalnimo iyo tuliima ay jirto, gabadhii yacnaha way noqon weyday sidii aanu ka rabnay, gabadh kale noogu bedela. Isla markaana abwaanku si isna maldahan sidii uga hadlay si lamida ayuu ugu jawaabayaa. Bal horta ninka hore aynu soo qaadano. Wuxuu ka hadlayaa gabadh, haddana waxa uu tilmaamayaa mar qura ka muuqan mayso gabadh, gabadhi ka muuqan mayso kobcaa gabayga. Gammaan buu soo qaadanaya, faras buu ku soo qaadanaya, ku mataalaya. Wuxuu yidhi: gammaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, dumarkiina badan faytinow qaarba waa nooc. Gammaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaarba waa nooc. Dumarkiina badan, gabdhihiin qaar baan garmaamada la barin, goosanna u dhalanay, gaabisna u dhalanay. Sorry, qaar baan garmaamada la barin, gaabisna u dhalanay. Garmaamadu waxa weeye nooc fardaha ka mid oo ay u ordaan. Garmaamo waa garmaameeyeen waxa la yidhahdaa markay ordaan oo yaacaan. Qaar baan garmaamada la barin, gaabisna u dhalanay. Wuxuu markaa halkaa tilmaamayaa inaan macnaha la tababarin gabadhan hanaankii markii hore gabadhnimo aan hooyadeed tababarinay. Yacnaha ma xumaateen, laakiin wuxuu weeye waan la tababarin weeye oo hooyadii macal hooyadii buu halkaa dhaliilo cuntaa taabta waaye. Waa gabadh waxa uu ka hadlaya. Qaar baan garmaamada la barin, gaabisna u dhalanay. Yacnaha gaabisku waxa weeye waa qofka taabka gaaban aan waxba karti badan lahayn, waxba qabsan karin. Qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynaynin. Halkaa wuxuu tilmaamayaa in macnaha ay qof dumara oo gogoldhaaf samaynaysa ay tahay oo aan raggu ay isugu mid yihiin, wixii u yimaadaaba u godlanayso, ay u godlanayso. Godolku waxa weeye qof qofkii u yimaadaba yeelay. Halkaana waxa weeye waa qarin oo waxbuu hadalka waxbuu ku qarinaya, wuu sarbeebaya. Gabax lagu shakaaliyo sangihii gaabis naga noqoy. Yacnaha waxa weeye shakaalka waxaa la yidhahdaa abka fardaha loo xidho. Macnaha marka waxa weeye faraskii sidii aanu doonaynay wuu naga noqon, uu noo noqon waayo weye. Gabadhii sidii aan rabay aanu ka rabnay waa ii noqon weyday weye. Gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha. Haddii yacnaha ay toliima jirto iyo wanaag aynu kala rabno, noo bedela weye, gabadha noo bedela iyo noo bedela weye. Halkaas wuxuu kaga hadlay abwaanku hadal uu gabadha dhaliisheedii oo dhan uu muujinayo oo aanu waxba qarinayn, laakiin deedanoo asluubaysan buu kaga hadlaya. Marka waxaan anigu xoogaa u waadax garaynayaa in dadku ay fahmaan afmaldahu nooca uu yahay. Ninkani gammaan buu ka hadlayaa, laakiin waxa uu ka hadlayaa waa gabadh uu tilmaamayo. Marka bartaha waxaa laga rabaa inuu afmaldaha fahmo sida hadalka loo asluubaysan jiray. Haddeer waad aragteen dadka hadda jooga ama heesaya ama gabayaya, waxooda way qaawinayaan, waxay ka dhigayaan wax qaawan. Laakiin dadkii hore ee suugaanta yaqaanay ama gabayga ama maansida yaqaanay saasay u asluubaynayeen. Waxay asluubaynayeen waxa ay ka hadlayaan maahe wax kale ka hadli jireen. Bal hadda aynu eegno abwaankii kalena wuxuu ugu jawaabay. Faytin ninka la yidhaahdo oo ay ninkay wada shaxayeen oo gabayga ugu jawaabayaa, isagoo qodob raacaya buu haddana isla halkii kala hadlay. Muxuu u isticmaalay isna? Wuxuu yidhi: hadal gara bay saahid oo gobilo yeedhaay. Hadal uu qofku gar u leeyahay, xaq u leeyahay, buu bay cidda dadkii wixii gobihii ay ku hadlaan la yeedhaan oo ku hadlaan. Waa isla sangihii buu ka hadlayaa, bartii uu kala hadlay ee sangaha uu genyada ku tilmaamaya buu kala hadlaya. Waa gu'iyo dayjir aan filkeed fulimaad gelin. Yacnaha wuxuu leeyahay gabadhu waa gabadh yar oo xilligii guurka maba ay gaadhin, xilligii guurka maba ay gaadhin.
Waa kaa gankeedii guryaha loogu caws guray. Waxaadna moodaa inuu ka hadlayo faras, cawsgur buu ka hadlaya, ila dad caws ma cunay. Wixii la daadahaa guryahayba joogaano, waxbaba looma dirsado weeye. Wax laaliya wax lagu aaminaaba ma jiro, oo weli hooyadood baa wax siisa. Nin gamaan yaqaan fardaha wuu gaasa bixiyaa. Ninku hadduu dumar yaqaan yahay, dumarka wuu tababartaa weeye. Gabadh yar bay ahayd, tababar bay u baahnayd, adigaa tababarkii fahmi waaye. Maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyday? Haddii aad gabadhii tababaran kari weyday, annaga maxaad nagu gelaysaa? Adigaa lagaa rabay. Gabadhani waa gabadh yar buu abwaanka isla leeyahay, oo aan baranba weli heerkii guurka gaadhin, laakiin iska hana qaaday. Ninka fardaha yaqaan, ninka dumarka yaqaanaana waxaa la rabay inuu dumarka, ilain dumar horaad soo martay, inuu dumarka isagu tababarto. Wixii la daada ahaana waaba kuwa guryaha jooga oo weli lamaba guursano, waxbaba lama weydiiyo. Marka ninkii dumarka yaqaanaa dumarka wuu tababartaa. Haddii aad tababaran kari weyday, annaga ha nagu eedayn wey. Waayahay, marka halkaa gabay, labadaa gabay aynu soo aragnay waxay inoo muujinayaan qaabka maldahan ee loo gabyi karo loogana jawaabi karo. Ninkii af maldah buu kula gabiyey, isna wuxuu ugu jawaabay afmalda. Gabayga hore wuxuu ka hadlayaa afmalda, oo waxa laga hadlayo maahee macno kale oo ka duwane buu ka hadlaya. Dumar buu doonaya inuu ka cawdo, haddana afmaldah buu ku hadlay, gamaan buu ka dhigay. Gabayga dambena abwaanku sidii uu u fahmay, sida uu fahmayna waad aragtaa oo jawaabtiisa ayaad ka garan kartaa. Dabtii gammaankiisna kama uu kicin, sidii ayuu ugu jawaabay. Halkaana waxaad mooddaa in aynu af Soomaaligu sida uu hodanka u yahay ee marba dhinac loogu dhigi karo ay tahay. Marka waxaa laga rabaa bartuhu inuu wax ka fahmo afafka. Weydiimahan ayaynu iyana ka soo xullay oo maxay yihiin oo ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan gabaygii. Gabaygii markaa muxuu ahaa? Go'aha noo doorsha oo casharka labaad ahaa. Gabaygan maxaad ka fahamtay? Su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad, gamaanka muxuu ku tilmaamay? Gamaanka abwaanku waxa uu ku tilmaamayaa maxay tahay? Su-aasha saddexaad, cabasho gabayga ma ka muuqataa? Su-aasha afraad, jawaabta la siiyey ma u qalmi? Abwaanka hore jawaabta uu siiyey abwaanka dambe ma u qalmi ama ma istaahil? Su-aasha shanaad, gabayga macno qarsooni ma kaaga muuqdaa? Adigaa lagaa rabaa inaad hesho. Halkaana waxaynu ku dhammaynay casharkii labaad ee cuntubka 11aad ee maldahanayaasha. Casharka labaadna wuxuu ahaa gabaygii go'aha noo doorsha. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo isu soo noqod wacan oo xiise leh.